Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogto waxaan leenahay maalin wanaagsan, maalintaani wacnaato. Oo walaashii Nimco Nuura oo mar labaad mar saddexaad kaa codsanaysa, fadlan subscribe haddaanad yahayn, subscribe-ka ii saar, like ii dhe, share ii dhe, adiga oo mahadsan. Walaalaha nagu soo biiran waxaan leenahay kusoo dhawaada walaashii Nimco Nuura, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Kommentiyada qurquruxda badanna waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin in waliba wareegiisa kasoo dhiibanayo. Aada iyo aada noo farxad gelisan, Ilaahay farihiina ha barakeeyo. Oo walaashin Nimco Nuura iyo qisadeena maanta. Videogii shalay aan soo dhigay ee ilmaha ajaanibka aan ka hadlayay, gabdho waxaa jira YouTube-kay ku xiran oo wiilal ajaaniba qabaan oo awlaad ajaaniba haysta ayaa jira. Gabdhihiibuu videogaas iskaya baray. Gabdhahaasi waxaan ku kulanay TikToka. Haddaad ii baahan tahay inaan gaar u wala sheekeysano, TikTokayga ii kaalay, luuqa ii soo gal, Nimco Nuura laba ku qoran. Halkaasaan kuwala hadlayna, kuwala xidhiinayna. Gabdhihii halkaabaan kuwala sheekeysanay, lambaradii aan kala qaadanay, ilaa xalay aan wala sheekeysanayna. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay inta aan bartay, waana ku faraxsanahay videoga marka aan soo dhigay inay gabdhahaasi iisoo baxeen, gabdhaha aan wala sheekeysanay. Haddaba aniga haddii aan ahay Nimco Nuura, waxa aniga hogaankayga ah isixi kara, qaban karana waa adiga idaawanaya, waa adiga idaawanaya. Marka aan khalad galo, haddii aad igu dhahdid "Nimcooy, khalad baa gashay," ood iqabadid. Marka aan saxsanahayna aad tiraad "Waa saxsan tahay," aniga ogow inaan jidka fiican aan ku jirayo. Laakiin haddii aan khalad aan sameynayo, haddaad igu raacdid ood igu taageertid ood iisoo qortid commenty "Maasha Allah, hore u soco," aad iisoo qortid, dembigaa aan galay ogow nus baad ku leedahay, wallaahida nus baad ku leedahay. Dembi aan galay haddaad igu raacdid oo tirahdid "Nimcay, waad ku soco, waad ku fiicanto, maasha Allah," ad igu tirahdid, naftayda yar ee daciifka ee shaydaankuna isii qaado, dembi baad leedahay. Inkastoo naftayda aan ka adag yahay, laakiin haddana bila aadan baan ahay. Taasaan kaa codsanayaa. Gabdhahan walaalahaya halkaa iska baranay waa gabdho la qabo oo reerahooga dhex fadhiya. Ma ihin gabdho reerihii ka kala baabaayo oo ninkii ay kala tegeen, ma ihin. Waa gabdho reerahooga dhex fadhiya. Gabdhaha marka aan wala sheekaysanay waa gabdho mowqifkayga leh. Waxaana isku raacnay gabdhahaasi in aan, maad aragtay, gabadha Soomaaliyeed ee maanta rabta inay guursato wiil ajaaniba, gabadha Soomaaliyeed waxaa muhiima 100% inay xoogga saarto siday u guursan lahayd wiil Soomaaliya, in ay guursato wiil Soomaaliya. Laakiin haddana calaf baa jira. Haddii aad guursanaysid nin ajaaniba, calafku nin ajaaniba kuu geeyay, guurso nin wadankiisii jooga, ciidiisii jooga, wadankiisa ka dhex shaqaysanaya guurso. Nin marka uu ku guursanayo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ku dhex geeya guurso. Nin walaal iyo ehel iyo qaraabo leh oo ajaaniba guurso. Ragga ajaanibka waxay u badan yihiin nin keligiiya oo keligii taaga oo keligii galaa oo keligii noolaa marka uu doonanayo gabadh ajaaniba. Ninka ajaanibka sheeko kulama sii dheeraynayo. Waxa uu rabaa marka uu ku arkaba dhowr beri markuu ku shukaansado inuu markaaba ku guursado. Waxbaa ku laaban, muu dabeecad xun yahay, ma inuu ku andoonsaduu rabaa, ma inuu kugu shaqaystuu rabaa, adiga ma garanaysid. Gabadha Soomaaliyeed waxaa noo caadaa inaga marka aan guursano nin ajaanib ah, halkan isaga ku jeesan lahayn, in oran lahayn "Ninkan muxuu kugu sameyn karaa? Ninkan muxuu kuu sameynayaa? Ninka faa-iida maxaa kaasoo?" Halkan isaga ku oran lahayn, waxaan kusoo jeesanaa gabdhaheena kale Soomaalida. Waxaan dhahnaa "Ninkan ajaanibka i qaba, ninkan nasteexo ii sameeya, ninkan wuu i jecel yahay, ninkan sidan buu ii koolkooliya." Waxaan u faanaynaa oon kusoo jeesanaynaa gabdhihii yaryaraa een maanta u ahayn, maadaragtay, aan dee tusaalahaan u ahayn ayaan kusoo jeesanaynaa oo been iyo balaayo kusoo jeedinaynaa. Sidaa ma ahin. Nin ajaaniba marka aada guursatid, waxaa laaga baahan yahay inaad isaga ku jeesatid afkiisa, lugihiisa, gacmihiisa. Muxuu kugu sameyn karaa? Maku dili karaa? Maku khiyaami karaa? Ma naakale kula guursan karaa? Maxaad ugu soo jeesan gabar yaroo Soomaaliyeed oo walaashaaya? Maxaad wax uu ninkan uu kuu sameyn aad u dhahaysa "Ninkan jikadu ii galaa, ninkan maxay?" Wax aan jirin oo joogin inaad uga sheekaysid gabar yaroo Soomaaliyeed oo maanta intay soo caymad haddana iyadu. Gabadha Soomaaliyeed marka ay guursato nin ajaaniba, waxaa looga baahan yahay inay nolosheeda, daldaloolada nolosheeda in ay buuxsato. Horta ayaa looga baahan yahay in ay ku mashquusho ninkan qabe ajaanibka, lugihiisa, gacmihiisa, afkiisa inay ku mashquusho. Muu la guursan karaa? Muu ka tegi karaa? Sharci muu sameyn karaa? Muu kala noqon karaa? Ilmo ma u dhali kartaa?
Isaga ku mashquul. Ha ku mashquulin gabar yaroo Soomaaliyeed oo 20 jira oo gurigoogii joogta. Been ha u sheegin ninkan ajaanibka uu i jecelyahay, jikadu ii gala, nololba halkan taala soo yaacay, ninka Soomaaliga ka soo yaacay. Been ha u sheegin. Adiga hawsha kuu taala ku mashquul ninkan aad guursatay. Maku dili berito, lagu dili karaa, aduna sharci kuu samey ku tuuri karaa, ilmahaaga kaala baxsan karaa, adiga ku cayrin karaa. Ninkan ku mashquul. Laguma dirin inaad gabadhan yare Soomaaliyeed been aad u sheegtid oo soo gelishid noloshan kharaabka aad ku jirtid, in aad soo gelisid ood ugu yeedhid laguma farin, walaale. Maanta qisada aynii wado, gabadh waxay la soo wadaagtay wadanka anigu aan deganahay degan. Gabadha waxay tiri: "Nimcoy, 8 sano ayaa lay qabaa, laba caruuraan leeyahay. Ninkaygu naag kale ayuu leeyahay. Naagta kale way ogaatay aniga inuu qabo, laakiin waxa ay diiday naagtii kale inuu furo, way diiday. Ninkan aniga wuu ijecel yahay bay taagan tahay. Ninkani aniga wuu ijecel yahay, naagtaa kale ma jeclo. Ninkan wuxuu igu qabaa meher sheekhu igu qabaa, laba caruuraan haystaa. Nimcoy," bay dhahday, "8 sanaa lay qabaa, luqad ma garanayo," bay tiri, "luqad ma garanayo. Isaga maxaad isku fahantiin?" baan ku dhahay. Isna luqadiisu mu garanay, luqad kale ma garanay. Maxaad isku fahantiin? Waan isfahanaa aniga isago. Ilmihii luqaduu ku hadlaa? Ilmuhu wuxuu ku hadlaa, bay dhahday, luqadooda ayuu ku hadlaa. Ilmahayga, bay dhahday, wuxuu yaqaanaa luqadiisa. Ilmaha aad dhashay sideed ku fahantaa? Sidee wax ugu sheekaysaa? Sidee tarbiyada ku bartaa? Sidee wax u siisaa, baan ku dhahay. Waxay tiri: "Ilmahayguna wuu ifahmaa, aniga luqadeeda Soomaaligan wataa iyo xabxabadeedan ku tuurta," bay tiri. "Ilmahayga ninkayguna way ifahmaan. Ninkaygu anuu i jeceliyo, naagtaa kale anuu iga jecel yahay," bay dhahday. Waa naag meherkeygii haysata. Maanta ninkan indhaha hadduu isku qabto, iyada maxaadaana iskale, maxaadaana wixiisa oo dhan, noloshiisa oo dhan, wixii ka hadhay oo dhan iyadaa la siinayaa. Hadduu maanta indhaha isku qabto, ilmahan ay dhashay gabadha Soomaaliyeed oo gabadhaasaa qaadanaysa oo odhanaysa ninkaygii baa dhalay, gabadhan shaqo kuma lahaanayso. Bal eeg, haddana gabadhii Soomaaliyeed waxay ku dhahaysaa anuu ninka naagtaa kale iga jecel yahay. Waxyaalaha kale gabadhan igu sii tiri waxaa iga sii yaabiyey, waxay dhahday: "Saddex gabdhood oo Soomaaliya waxaan u dhisay," bay tiri, "ciddan iqabta ayaan u dhisay," bay tiri, "saddex gabdhood oo Soomaaliya." Waxay dhahday saddexdii gabdhoodba, bay tiri, saddexdii rag way kala tegeen, gabdhihii Yurub bay galeen, qaarna ilmay u dhaleen, qaarna ilmo uma dhalin oo way ka yaaceen. Laakiin waxay tiri aniga ninkaygan alxamdulilah waan isfahanay, anagoo luqadiina isgaranayn, luqadiisiina garanayn, luqadeydii garanayn, waan isfahanay. Nimcoy, wax waliba waxaa ka muhiimsan isfahanka. Labada qof hadday isfahmaan, waxba ma kala halaabaan. Labada qof hadday iyagu maadarta noloshooda inay wataan ay rabaan, waxba kama kala halaabaan. Eeg, waa ayada waxaasaa u hadlaysa. Wallaahida marmarka qaarkood waxaad odhanaysaa qof xanuunsan oo kale waa caafimaad qabaa, wax ka xun ma jirto. Iyadiiba halkan sharci haysan, iyadiiba ilmaheyga waxay kula hadasha haysan. Maanta ninkaas hadduu indhaha isku qabto, naagtaa kala ilmihii qaadanaysa, adduunkaa war uma hayso. Laakiin waxay ku mashquulsan tahay gabadhaa Soomaaliya, laakiin waxay ku mashquulsan tahay si maaragtay gabarh Soomaaliyeed ay ugu faani lahayd, ay been ugu sheegi lahayd. Kuma mashquulsano nolosheeda, ilmaheega, ninkeyga, ayada nafteeda kuma mashquulsano. Gabarh Soomaaliya say been ugu sheegi lahayd. Xalay oo dhan dood baan wala wadanay gabadha. Waxay igu dhahday, Nimcoy bay igu dhahday, "Walaale, khalad baad ku socotaa. Maxaad ugu diidan tahay inay gabdhaha Soomaaliyeed guursadaan ragga ajaanibka? Aniga oo luqadii garanayn iyaan ilmahaygii iyo ninkaygiiba aan fahansanahay. Waxaa oo dhana jacayl baa keena," bay tiri. "Qofku hadduu ku jecel yahay, kugu kalsoon yahay, qof muslina uu yahay, maxaa kaa maqan noloshaada in aad iska wadatid? Ninka ajaanibka hadduu muslim yahay, afar buu Ilaahay u baneeyey. Ninka muslimka afar buu Ilaahay u baneeyey. Hadduu naa kale ila qabo, waan ku faraxsanahay, maadaama aniga uu i jecel yahay, maadaama aniga iisoo go-an yahay." Calashaan gabadha xalay oo dhan waxay ku sheekeynaysay oo dhan, asaxaabay, subxaan Allah, iyada sax bay isla taagnayd. "Saddex gabdhood baan u dhisay," bay tiri, "raggan. Saddexdii gabdhoodna qaar ilmo u dhalay oo ilmahooda ka tegay iyo qaar aan ilmo u dhalin oo ka baxsada oo Yurubta galay," bay dhahday. Marka ayada nafteediina waxba kama helin, gabdhihii yaryaaraa ee wax u dhistay ee ragga ay u dhistayna waxba kama helin, waa kuwa ka yaacay. Anigiina waxay ila soo hor fadhidaa in ay tiraahdo, "Way Nimcay aada ugu diidan tahay?"
Way aan Nimcay ugu diidan tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay rag ajaaniba guursadaan? Waxaan ku dhahay, dhegayso, adiga waxaad u baahan tahay baan ku dhahay inaad horta adiga naftaada aad eegtid, inaad adigu sida aad sharci ku heli lahayd aad eegtid, inaad adigu sidaad ilmahaaga aada isku fahmi lahaydeen, aad tarbiyadda u bari lahayd aada eegtid. Yaa horta kuu muhiima baan ku dhahay walaale. In aad dad kale, inaad dad u dhistid, inaad dad kale ku mashquushid, inaad dad kale ku tirahdo way kuma habboona baan ku dhahay walaale. Adigoona iga caroonan khalad. Waxaan ku dhahay, bal horta adiga naftaada bal soo buuxi, daldaloolada naftaada bal soo buuxi. Horta adigu sidaad ilmahaaga iyo ninkaaga aad isku fahmi lahaydeen, intaaba qof kale qof aad u dhisinba, intaa qof kale abaladoodina way aad ku oranba, bal horta adiga caafimaadkaaga kasoo shaqee. Aan ku xumeeyaa saxaabay, bal horta adigu caafimaadkaaga kasoo shaqee, markaana way u dheh. Markaa dad badanoo noocaasaa nagu dhex jira, aad adigii moodaysid maad aragtay inuu caafimaad qabo. Gabdhihii yaraaye Soomaaliyeed iyagoo maad aragtay maskaxdoodu maad aragtay hilhilaacan iyo triigan iyo quruxdan iyo waxaan run moodaya, lagu soo jiidayo oo hogoga lagu ridayo. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed, 100% ninka Soomaaliga in aad guursatid waaye. Laakiin haddana calafkaagii haddii uu noqdo nin ajaaniba, iska ilaali nin keligii degan in aad guursatid. Ninka waa inuu ciddooda ku dhex geeyaa, reerkooga ku dhex degeeyaa. Markuu reerkooga ku geeyana, ha ku mashquulin Soomaalide, ku mashquul isaga. Ha ku mashquulin Soomaali, isaga ku mashquul. Sharcigaaga saad u ridan lahayd, saad ilmo ugu dhali lahayd, saad luqada ku baran lahayd, sidaad isaga u daba socon lahayd, sidaa isaga maaragta inuu ku khaymayo lacagihiisa wixii, isaga ku mashquul. Ha ku mashquulin gabar yaroo Soomaaliyeed inaad been u sheegtid, aad soo jiidid, aad nin u dhistid, adigoo waxbaba hayn, adigoo iska xanuunsan, adigoo caafimaad u baahan. Qof sheeko badana noloshaada hala saaxiibin. Qof isagoo iminka kula hadlaya idadaa ku weydiinaya qabiilkeyga hala hadlin. Qof isagoo halkan kuu sheekeynayo, sheeko macan kugu jiro, haddana nolol kale kuu galaya, waa qof xanuunsan, ka dheerow. Qofka aad la sheekeysanaysid ha noqdo qof miisaan leh hadalkiisa. Qofka aad la soconaysid ha noqdo qof miisaan leh socodkiisa. Qofka aad la soconaysid, aad la sheekeysanaysid, qof adiga dankaa soo gasha ha noqoto. Ma rabtaa in aad guursatid guur xoriyad leh? Ma rabtaa? Guursani Soomaaliya, isagaana ku qabaya, isagaana ku furaya ninka Soomaaliga. Gurigaaga xoriyad buu kuu siinaya ninka Soomaaliga. Gurigaaga adiga oo dhex jooga yaa laguu keenayaa sirtii ninkaaga oo baakeedeysan oo sidii hadiyadda lagugu soo xidhay laguu keenaya. Hadduu kula guursaday, hadduu ilmo uu dhalay, hadduu naag kala shukaansado, isagoo lasoo hadiyadeeyey warkii oo diiran yaa laguu keenaya. Xitaa halkuu degan yahay laguu keenaya. Guur xoriyad leh haddii aad rabtid ina aad guursatid, guursani Soomaaliya.